Dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guulaysanin xallinta khilaafka ka taagan dhismaha Galmudug oo ay ku hoolan tahay 6 bilood. Warbixintan waxaa warka u diyaariyey Maslax Abuukar Xaaji.
Isjiidjiid siyaasadeed oo marba weji yeelanayay ayaa ragaadiyey dhisidda maamul loo dhan yahay oo ay Galmudug yeelato. Welina waxaa muuqata inay jiraan kala aragti duwanaan siyaasadeed oo diidan yagaleelidda Galmudugta cusub. Geediga doorasho ee maamulkan oo soo bilowday bishii Juun ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa tan iyo xilligaasi waxaa socday shirar guud iyo kuwo gaar ahaaneed oo xal loogu raadinayay tabashooyin ay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca, waxgaradka beelaha dega Galmudug iyo siyaasiyiin galaangal siyaasadeed ku leh doorasho ka dhacda deegaanka. Hoggaanka dowladda dhexe ayaa marar badan waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb iyaga oo wadahadallo la furay Ahlu Sunna. Inkastoo ay dhowr jeer burbureen wadaxaajoodyadaasi, haddana ugu dambeyn Ahlu Sunna waxaa lagu qanciyey in la siiyo saami siyaasadeed oo dhan 20 xildhibaan oo baarlamaanka cusub ay ku yeelanayaan. Guddiga farsamada maamulka ayaa dhowr jeer ku fashilmay inay hirgeliyaan jadwallo ku saabsan habraaca doorashada oo ay isla iyagu soo saareen kadib caqabado la soo gudboonaaday, kuwa oo lagu qasbay in ay xal u raadiyaan. Shaacir Sheegu waxa uu ka tirsan yahay Ahlu Sunna. Waxa uu xaqiijiyey in dhinacooda ay ka soo baxeen doorkooda xal u helidda cakirnaanta siyaasadeed ee ka jirta Galmudug, balse dhibaatada ugu weyn ee haatan taagan ay tahay guddiga farsamada oo wax badan ay ka qaldan yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Ahlusunna Waljamaaca, sida aad loo socoto, Ahlusunna Waljamaaca marka hore heshiis waxaa lagula galay 35 xildhibaan. Dood badan iyo dhibaato badan kadib iyo maslaxad badan iyo wakti badan oo lagu bixiyay dad nabadoona iyo dad cuqaala iyo dad samajeceela oo Galmudug ah, waxaa kama dambaystii la isugu keenay Ahlusunna iyo dowladdu inay 20 xildhibaan oo guddiga farsamada iyo odayaasha dhaqanka ay garwadeen ka yihiin. Kaalinta Ahlusunna Waljamaaca waa soo buuxiyeen, 20 bay keeneen. Xeerkooda iyo habraacooda iyo nidaamkoodana waxaa u sameeya madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca kaalinteeda waa ka soo baxday. Waxa maanta la dhowrahayo waa 69 xildhibaan ee guddiga farsamada iyo odayaasha laga sugaayo. Adeer, xalka waxa weeye, caqabada meeshaan hortaagan waa guddiga farsamada in Galmudug ay wax ka dhismaan. Sida aad ka warqabto, waa habraacii saddexaad bay soo saareen. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa caqabada Galmudug maanta haysataa inay tahay guddiga farsamada oo mar walbaba ka soo horjeeda heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda ay gaartay inuu asaga carqaladeeyo uu dulduleelo u yeelo.
Xirsi Iimaan oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ka soo jeeda Galmudug ayaa dhinaca kale waxa uu qabaa in maamulka lagu dhisi karo oo keliya in la dhagaysto hadallada ka soo yeeraya waxgaradka deegaanka.
Saddex qolaa meesha joogta oo deegaanka oo raba inay dadkooda soo xushaan oo waxay leeyihiin ayagu ka dhismaan meesha, iyo Ahli Sunna oo rabta in xildhibaanada qaar la siiyo oo iyaguna soo xushaan oo dadkooda usoo maarata kusoo darsadaan, iyo dawladda oo rabta in meesha kasoo saarto in maamul ayaga u xaglinaya oo ay ayaga u danaynaya. Saddexdaas qolobaa meesha taagan. Marka waa laisu keeni lahay. Waxaa dadki beelihii baa diidan 20-ka la siiyey meesha. Waxa weeya 20-ku nimankan Ahli Sunna waa urur, ururna yani xisaabta meesha ku jirta oo xildhibaanada laga dhisayo 89 xubnood iyo xildhibaanadu qabiil baa loo qaybsatay, 11 qabiil ah. Ahlu Sunnana qabiil kuma darin, oo dawladdu waxay ahayd haddii ay wax qaybinayso, nimanka wax siinayso, inay qabiilada Soomaaliyeed ku darto deegaanka jooga. Ururka Ahlu Sunna qabiil laga dhigo, qabiil baa lagu qaybsaday, 11 qabiil qabiil baa qaybsatay. Ahlu Sunna kamid maahan. Si dul saarahay dawladdu wax ku siisay, qabiiladiina way diidan yihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo aynu isku daynay inaan la xiriirno ayaysan inoo suuragelin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa Dhuusamareeb, isagoo halkaasi ka wada kulamo lagu xoojinayo sidii loo gudageli lahaa howlaha doorashada Galmudug, waxaana uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarraysa Ahlusunna Waljamaaca. Inkastoo aan la ogaan karin halka xalka uu ku dambeyn doono, haddana waxaa dad badan ay walaac ka muujinayaan baratanka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ee doorashada la xiriira inuu saameyn ku yeesho shacabka deegaanada Galmudug ku nool.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji.
Booliiska Soomaaliya ayaa burburiye guryo ay deganaayeen dad danyar ahaa oo kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo burburin ah maanta ay ka sameeyeen xaafado ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Waaberi iyo taliska degmadaas ayaa si wadajir ah maanta howlgalkaasi uga qayb qaatay, sida dad deegaan ah ay KNN u sheegeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhulkaas hore loo siiyey iyaga oo barakacyaal ah, ciidanka ammaankana ay saaka ay xoog uga saareen.
Xaafadda miyo qaxooti ahayn, meelaha deganeyn 30 sano deganeyna, maanta lagu soo weerara xala 10 saac. Sidii ay wiilashii xoogga lahaa iyo wixii dhan intii la garaaco la waday ah, ilmihii, naagihii iyo alaabtiina cagaf u tegay. Taasa hadda baash ku dhaca. Hadda guryihii waa la dutumiyey, anaga alaabta banaanka noo daadsantaha, ilmihii, alaabta, wixii dhan. Anaga waxay ahayd wado shan taraal oo gasho jaayiga airportka markino, haddana jid waxaa ku xiga 15 mitir oo guryo darbigooda. Dhulka wuxuu ahaa jid shan taraal oo maro laamiga airportka iyo wuxuu ahaa 15 mitir oo guryaha dowladda, wasaaradii hore waxbarashada iyo waxaas. Hadda dadkii wasaaradda waxbarashada oo kamid ahaayo guryahana dejiyay, hadda meeshan dejiye way joogaan. Intoodaba waa la dudumiyey, hadda dhulkaa la wada dhigay.
Waxaa wado ciidamada dowladda Soomaaliya, dad oo masaakiin oo isugu jiro dhibanayaal badan, isugu jiro curyaamo, wax badan. Aeroboortka warshadii hore ee Beel dhabarkeeda xaafadda waxaa lahaa warshadii hore ee Beel aa lahaa kaamka, laakiin Beel aa lagu magacaabaa. Maantana waxaa kusoo kacnay anagoo kor taagan yahay.
Maaha markii ugu horreysay ee howlgal burburin ah uu maamulka gobolka uu ka sameeyo magaalada Muqdisho, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyada oo duqa Muqdisho dhowaan uu soo saaray amar ku socda dhulalka dowladda oo ay degan yihiin shacabka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey inuu hortaagan yahay furitaanka kulamada baarlamaanka maamulkaasi, sida warkan Jowhar uu kaga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in uu sabab u yahay kulamada baarlamaanka ee haatan hakadka ku jira, taasoo uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ka qaybgalayay kulamadaasi badankood uu u kaxaysanayo goob walba uu ka aadayo caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, kooramkana uu buuxsami waayey, taasina ay sabab u tahay in fadhiyada baarlamaanka uu buuxsami waayey.
Waxaa hor istaagsan waa madaxweynaha. Markii baarlamaanka shira uu yidhaahdo 30 uu qaadan uu diyaaro saaranaya si baarlamaanka kooramkiisa uusan u dhamaan, 40 uu qaadana soddon kooramki hore uu u jejebshay oo 59 oo xildhibaana ka dhigay oo wasiira ka dhigay xildhibaanadii hore ugu talagalay. Marka markii hore wuxuu ku sameeyey si ciyaal suuqnimo ah, wuxuu ku sameeyey si diinnimo ah, wuxuu ku sameeyey si aan xaq usu waafaqsanayn. Si kastaba ha ku sameeya, asoo saa sameeya, hadduu xataa dadkii dalka wax ugu qabana waxba ma aha. Dadkiina wax uguma qaban, dalkii wax uguma qaban, haba yaraatee diin wax uguma qaban. Saasuu ugu talagalay inuu afarna gacanta ku haysto, afarna uu ku baaba'sho, afar afar ku dilo oo toban toban ku dilo, inuu kooramka baarlamaanka uu burburiyo mar hore ugu talagalay oo saasuu sameeyey. Laakiin hadda waxaa layska waafaqsanya maogtahay waxa kale marka soo ururanaan ummadii iyo masiirkii dadka loo haayay wixii oo dhan markuu burburiyo, haddana xuquuqdoodii ayaga naftoodii, biilkoodii oo guryihii kale laga rabo ayaga oo aysa ayagii waxba hay ayaa waxaa ka maqan xuquuqdoo dhan ka maqan.
Warkan ka soo yeeray Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan ay guddoonka baarlamaanka ay u gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose, tuulooyinna ay kala wareegtay, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa toddoba tuulo kala wareegay Al-Shabaab. Guutada 16aad ee kumaandooska Danab oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shalay gobolka Shabeellada Hoose waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay kula wareegayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay ilaa toddoba tuulo, waxaana ka mid ah tuulooyinkaasi Buulmaskiin, Sabriye iyo Buulbashiir oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Jenaraal Ismaaciil, ayaa sheegay in 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay inta uu socday howlgalka. Taliya Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa muddooyinkii dambe waxay gobolka Shabeellada Hoose ka wadeen howlgal ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, iyadoona haatan Al-Shabaab lagala wareegay tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo in muddo ay maamulayeen.
Dhanka kalena, militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay gacan ku haynta deegaana u dhexeeya degmooyinka Sablaale iyo Baraawe. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan Afgooye ka soo diray.
Howlgalkan ayaa ciidamada xoogga dalka guutada lixaad ee aagga magaalo xeebeedka Baraawe waxa ay ka fuliyeen deegaano kaabiga ku haya Sablaale oo iminka ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha guutada lixaad ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baraawe, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka uu ka mid yahay Aadan Cumar Madoobe oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ciidamada ay u diyaarsan yihiin la wareegista deegaanada ka maqan gacantooda.
Waxaan rabaa haddeer waxaan ku sugannahay, saad u jeedaanba, meel waxaan joognaa oo u dhaxaysa degmada Baraawe ee degmada Sablaale, kala barkoodaan joognaa oo 15 kilomitr degmada Baraawe ee qiyaas ahaan u jirta. Saaka howlgalkii la qaaday, nimanka manaxyaasha qaacimiinta ah ummadda Soomaaliyeed dhiigooda bannaystay, ayagoo tobanaan ah ayaa ciidamada isgarabsanaya ayaa meel laysku helay. Kolley iyo kolleyba way ay jabeen, way ku taamayaan dadka shacabka mar walba inay dhiigooda miirtaan. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, waa nin saaxiibkii aad isku naqaano. Waxaan rabaa dadkan haddaan lala diriirin, dadka shacabka way dhammaynayaan.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Puntland ayaa maxkamad soo taagay odayaal dhowaan ciidamada amnigu ay ku xireen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, siday warkani ku faahfaahinayso Shamis Xasan Haaruun.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haysto nin siyaasi ah iyo afar nabadoon oo maamulka Puntland uu ku xidhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shantan ruux ayaa xabsiga la dhigay kadib markii ay dhaliileen heshiisyo maalgashi oo la sheegay in maamulka Puntland uu kula jiro shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin Nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe, Nabadoon Cawad Maxamed Faarax, Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble, Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed oo ku magac dheer Baydhabo, iyo siyaasi Muuse Cali Jaamac oo muddo bil ku siman lagu hayay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Maxkamadda ayaa kadib markii ay dhegaysatay dacwadda xeerlaalinta waxa ay mas-uuliyiintaasi ku eedaysay kicin dadweyne, waxa ayna go'aamisay in mar kale kiiskan loo fadhiisto maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socda. Shantan ruux oo horay ula hadlay.